Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha falaqeynta horyaalada. Iyo laakiin maanta horyaal maaha wax ka sheekeynayo, Champions League ka sheekeyn lahaa. Champions League anuu ka sheekeynayo sidee u dhaafaa ciyaartan, sidee u dhaafaa Arsenal oo hogaanka lagala wareegay iyo Manchester City, Guardiola oo gacankiisa sarreeya ilaa haddada lix game. Toos baa u godogelaynaa ciyaarta. Waxay ku bilaabatay tashkiilada la yidhaahdo ko waxaa ciyaar kusoo galay Arsenal. Arsenal waxay kusoo gashay weeraryaha difaaca waa Ramsdale, boortaha Ramsdale. Afarta difaaca ah 4-3-3 buu kusoo gashay sida lagu yaqaano. Afarta difaaca waxa weeyey Saliba iyo Tomiyasu iyo Gabriel iyo Zinchenko. Afarta saddexda dhexena waxa weeye Jorginho iyo Xhaka iyo Odegaard. Saddexda weeraryahanka waxa weeye sida lagu yaqaanaba Saka iyo Nketiah iyo Martinelli. Haddii gudubno tashkiilada Manchester City, waxaa Manchester City kusoo gashay garoonka weeraryahankooda loo yaqaano sagaalka buuxa oo ah shabaxa mise bahalka weynaa ee la yihahdo Erling Haaland. Afarta dhexe ee wuxuu u qaybsamaa sida lagu yaqaanaba Gundogan, De Bruyne iyo Riyad Mahrez iyo Grealish. Iyo saddexda difaaca, difaaca saddex maaha walba difaaca soo shan buu dheelay, laakiin Guardiola waa la falsafadiisa, wixii waa isbedbedelayaan. Difaaca wuxuu kusoo galay Rodri iyo Debe iyo Bernardo Silva, Ake, Dias iyo Walker oo Ederson oo yahay boortooda. Ciyaarta taasoo ugu dabagelaya oo marka ciyaarta ka sheekeeyo, aad iyo aad waa ka xumahay Arsenal sidii Guardiola, sidii ninka la yihahdo Arteta halfka dambe ula tacaamulay gameka. Laakiin halfka dambe ka bilaabmayna, halfka koowaad baan ka bilaabayna. Halfka koowaad ciyaarta sida lagu yaqaana waxay kusoo gashay Arsenal iyadoo awood weyn ee sheegan 15-ka daqiiqa ugu horeysa. 15-ka daqiiqa iyadoo kow ku mashquulsanba waxaa dhacday lama filaan ba waxaa ku noqday marka daqiiqada 18 la gaaray baa waxaa la arkay inay De Bruyne iyo kooxdiisaba oo Manchester City ah inay kubadda la soo baxbaxaan oo qabsadaan oo awood u sheegtaan Arsenal. Waxay bilaabaan baasaskooda lagu yaqaano possessionka. Way ogyihiin inay possession ayaga meeshana ku hayn, laakiin waxay samayn karaan waxay kubadda ayagu kooxda kala haysaa waxay maamulayaan kubadda. Taasna waa maskax tababare ee Guardiola. Daqiiqada 24aad markaa la gaaray baa De Bruyne gool anama caadi ahayn oo gool saaxiib xabad saaxiibtinimo ay kasoo fakatay ninka la yihahdo Wan-Bissaka. Wan-Bissaka yaanu kuleynay ninka la yidhaahdo waxay kasoo fakatay, waxaan u malaynaya inay kasoo Saliba filaya inay ahayd. Ha, Saliba bay kasoo fakatay. Toosna De Bruyne alaab macaan anama caadi ahayn buu boortaa dushiisa geliyeyba, iyadoo 1-0 ah oo ciyaarta Arsenal bilowday inay soo gasho garoonka, oo bilowday inay kubadda la qaybsataan, oo bilowday inay xanaaqaan baa hal jeerba waxaa aragnay halfka koowaad intiinoo dhamaanba kubad anama caadi ahayn oo ninka la yihahdo Saka iyo Nketiah ay kuwa tashanayeen ee rigoole lagu qabtay Ederson. Ederson baa goolihii sameeyey rigoolka. Ana rigoole lafteeda waa la yaaba marka rigool yihahdo maxaa waa waay baa layihi. Marka baagga VAR-ka la fiirinay kabacdi markaasaa fahmay laacibka asagu kubadda ninka la yihahdo Ederson kubadda ma aadin, laacibka buu lugihiisa toos u doontay. Taasaa keentay in la yidhaahdo waa rigoole. Rigoolena waxaa aad iyo aad si namacaadaheen oo macaan waxaa u tarjumay Saka. Saka markuu tarjumay maxaa dhacay de? Halfka dambe Guardiola wuxuu ku talagalay in ay kubadda, maxaa kubaddan ka dambe, maxaa kubadda u ceersanaya buu waay kubadda u ceersanaya fancy Manchester City aan ahay, waxaan ahay ninka Premier League ee maamula, waxaan ahay ninka laacibiintiisa iyo laacibiinta banaanka ku fadhiyaba ee kubadda maamul ee wax kasta samayn karaan. Xaggaasa Arteta ku fashilmay, xaggaasa Guardiola ku ficnaa, Artetana ku fashilmay. Fashilaadda waa maxay? Arteta ma haysto laacibiin oo dhihi karo waxa kasoo kacda benchiga soo gala garoonka. Goolashii waxaa ka bashaqeen ciyaar 3-1 bay ku dhamaatay ninkaan daawan, laakiin waxaa ka hadlaya sababta looga badiyey Arsenal. Arsenal kubadda way haysataa, 63% bay ku dhamaatay gameka iyadoo kubadda haysataa. Kubadda haysanaashahu laakiin si negative bay kubadda u haysteen, wax u tarjuma ma haystaan goolasha. Nketiah ninkaas wuxuu lumiyey saddex chance oo aan dhihi karo 100% gool bay ahaan karti buu lumiyey. Ma aha chance mataqaana lama chance la oran karo, ma aha chance la oran karo waa laga yaabaa, may way ahayd. Yaa had okay ninkaa la bedeliyey, yaa ku fadhiya banaanka? Yaa ku fadhiya fancy Arsenal?
Ciyaar intuu seasonka bila, intii halfka World Cup ka hor ba waxaan lahaa, war heeda Arsenal yaa nii jooga oo dekada banaanka yaa nii fadhiya? Ma haystaan bedel. Garoonka waxaa ugu ficnaa Jorginho. Jorginho markaa la bedelan, yaa lagu bedelay Jorginho? Waxaa lagu Jorginho markaa Jorginho waxa ku xigay Saka. Saka iyo Jorginho waxaana garoonka heen ma joogin. Okay, waxaa la saaray Xhaka, waa la saaray. Yaa la soo geliyay? Ben White. Ben White muxuu qabtay? Xhaka already 65 markaa la gaarayba waxaa mise bateri looba soo qoray, cid bedeshana mala. Isagay Ben White masku labada masku daraja maantadan bay leedahay. Martinelli markaa la saaray, Trossard baa la geliyay. Trossard ani waxaa aaminsanaa in ka hor la soo geliyo, ka hor halfka koowaad. Waaba gardara inuu Martinelli ku bilaabo, Gabriel Martinelli. Jaalayaal buux bay ahaayeen, casaan baa dhinaa heliya maaha, wixii kale waa la arkay. Guardiola waa weli aniga waxaa leeyahay waa seasonka weli waa dheeryahay. Isagana hore wuxuu yidhahday other Premier League laguma badiyo halfka koowaad, league waxa lagu badiyaa sideedda ciyaarood ugu dambeysa. Neef dheer, neef dheer baa lagu badiya. Waa sida quusitaanka, marka qofka quusayo, aniga qofka kale waa wada quusi karna, laakiin professionalka adeer waa ninka biyaha ku daahi kara weeyaan, biyaha ninka ku daahi kara weeyaan. Guardiola biyaha maanta sidaa ku daahaya. Arteta waxaa laga rabaa inuu aad iyo aad uga fekero xilligii summer, xilligii kala iibsiga qawaha, suuqa kala iibsiga qawaha baa waxaa la rabay inuu waxaas ulan ka tashado. Yaa weeriyaan kuwa Arsenal iyo soo iibsatay? Trossard yaa kale soo iibsatay Arsenal iyo Jorginho, cid kale soo iibsatay mala. Weerar ma haysato, difaac qof haddii qof fadhiisto qof kala bedeli karana ma haystaan. Bartaas ayaa uga baxaya nimanka la yidhaahdo Arsenal iyo haddana waxaa gelayaa Champions League. Champions League markaan waa horta asalaamu calaykum baa idin leeyahay, isku soo laabasho wacan. Champions League 2 bilood iyo xoogaa ka bacdi waan isku soo laabanay. Waxaa ugu dambeysay bisha 10aad baa milaya misleed, bisha 10aad haa, wallahi 2 bilood ka badan, 4 bilood ku dhawaad. Waa aad iyo aad baa ugu xiisnay, aad iyo aad baa ugu xiisnay ciyaarta. Yaan xalaqada aad noogu dheeraan, toos oo wada galaynaa. Ciyaartan waxay ku bilaamatay Paris Saint Germain iyo Bayern Munich. Bayern Munich iyo Paris Saint Germain maxaa kala qabsaday marka? Ciyaarta waxay ku dhawaatay 1-0, waxayna badisay Bayern Munich. Laakiin Bayern Munich ha badisee, qaabkay wax u dhaceen? Labada tababare ee labada macalin ee kala wata Manchester, nimanka la yihahdo Bayern Munich iyo PSG, waxayna tuseen inay gamekan yahay game tababare, inuu ahayn game laacib. Laacib waxba ma qaban karo. Ciyaarta sidaa loo wada jeedinay, 10-ka daqiiqo horeysa isjajabin bay ahayd. Saddex nimanka la yihahdo Paris Germain waxay ku fiicnaayeen tashkiilada toos aan fahan sida qaabka inta uga sheegay inay ila fahantaa tashkiilada wey. Waxaan ka bilaabaynaa tashkiilada Paris Saint-Germain. Portooda u ah Donnarumma, afarta dhexeena wixii afarta difaacana waxay ahaayeen Marquinhos iyo Sergio Ramos, Ashraf Hakimi iyo Nuno Mendes, iyagoo ah labada baal. Saddex afarta dhexeena waxay ku dheelayeen oo ah Verratti iyo Barella iyo Soler iyo Lionel Messi iyo Neymar. Okay, Paris Saint-Germain, Bayern Munich hadda gudubna. Bayern Munich wuxuu ku bilaabay tashkiiladiisa caanka ee 2 5 3 5 2. 3-5-2 giisana wuxuu kusoo galay saddexda difaaca lagu yaqaano wuxuu Pavard iyo De Ligt iyo ninka la yidhaahdo, ninka magaciisa in badan waa igu adkaaday, iga raali hada, ma iguma adkaane, waa ilowga. Saddexda difaaca Bayern Munich macnaa aad baa ugu helay tashkiiladaas 5-3-2 ga. Aniga aad baa u aaminsanahay tashkiilada 5-3-2. Saddexda difaaciis wuxuu kusoo galay Pavard iyo laba geeska kale waxaa ahaa De Ligt, dhexdana center defenderna waxa uu ahaa Upamecano. Upamecano ba center ku ahaa. Shanta dhexena waxay ahaayeen sida caanka ay ku yihiin Jamal Musiala iyo Kingsley Coman iyo Joao Cancelo iyo Sane iyo ninka la yidhaahdo Choupo-Moting oo weeryahanka. Labada laacib irtikaaska waxa weeyaan waa Kimmich iyo Goretzka. Okay, saddex difaaca markuu kusoo galay Bayern Munich, waxaad toos u fahmaysaa weliba ninka Nagelsmann. Nagelsmann markuu kusoo galay saddex difaaca, wuxuu ku talagalay inay kubadda dhex noqoto, labada laacib ee baalaha inay kubadda qabsadaan, laakiin taasna kuma guuleysan baan dhihi karaa, leanna Ashraf Xakimi ba waxaan ku beegnaa dhanka ninka la yidhaahdo Kingsley Coman oo goolka isaga ka yimi markii dambe. Ashraf Xakimi baa ku beegnaa. Marka Bayern Munich laakiin waxay ku fiicnaan kubad soo celishitaanka, kubadda siday u soo celinayeen weligay ma arag kooxdaas kalaa. Bayern Munich markay PSG kubadda kula dheg taabataba, 2 second waa kubadda waa soo laabat, waa 2 seconds. Taas maxaa keenay? Taas waxaa keenay baa la yaabanahay. Ninka la yihahdo Glitter waxaa la rabay oo tababaraha PSG inuu ka taxadiro waxyaabaha noocaasa, laakiin ma dhicin. Daqiiqadaha ugu horreysa baa waxaa jaalaha qaatay Pavard. Kabacdi waxaa aragnay kubadda oo dhan u leexatay dhanka Paris Saint-Germain oo iyada ku forartay. Marka noocaasa Kings, ninka la yihahdo tababaraha Klinsmann wuxuu ku faray laacibiintiisa in ay banaanka ka shuutaan oo si saaruuq ah, rocket shoot shoot, inay dishootaa banaankeeda ka shuudaan. Laakiin shuudku xagee geeyade? Meelna ma geed. Waxaa boortaha ku jira Donnarumma, waxaas waxba la ahayn. Iyo difaaca, saddexda difaaca walba difaaca aniga maanta laacibka ugu fiican difaaca waxaan siin karaa ninka la yidhaahdo Ramos. Ramos hadda wuxuu la dheeyay, waa xalay ciyaartuu leeleeyahay de wixii soo xasuusiyey Ramos 2017-kii, Ramos 2016-kii, xilligoo Real Madrid joogay oo ahaa qalbiga difaaca caanka ee laacibiinta ee dadka badankood ay jeclaadeen. Ramos xilligaas buu waxyaabo caanka ku ahaa bay ahayd kubadda inuu halgamo, dagaaltamo ilaa finish noqoto. Intee jeer baa mataqaanaa Jamal Musiala damca inuu soo galo? Intee jeer baa damcay Sane inuu soo galo? Intee jeer baa Eric Aubameyang, ninka magaciisa dheer intaa waa la yaabaa, Eric Choupo-Moting, Eric Choupo-Moting, Eric Choupo-Moting oo waa la waayeyba. Eric Choupo-Moting aad waa la waayey. Ramos baa inuu yidhahdo adeer kaale xirxiro, waa soo xirxiray. Sidii mataqana gifti baa kuu bixinaya buu yiri, gifti diyaarad baan ku saaraya. Ciyaarta 1-0-kaasi ku dhamaatay. Marka waxaa leeyahay ciyaartu haddana lagu kala bixi maayo. Ciyaarta aad bay u xirxirnayd, ciyaarta tiki baa la dheereeyey. Markuu soo galay ninka la yidhaahdo Mbappe ba markaas waxaa aragnay difaacyada ee khaladaadka ee dhexda ka jirta Bayern Munich. Laakiin waxaa lagu kala bixi doonaa waxa weeyaan homeka Bayern Munich baa lagu kala bixi doonaa. Homeka Paris Saint Germain, malcab al-Umara, waa lagu kala bixi weeyey. The Prince of De Bruyne waa lagu kala bixi weeyey. Marka tabtaas ooga bixina ciyaartan. Waxaa hadda gelaynaa ciyaarta inay ku xigtaa oo waxaa hadda toos u gelaynaa ciyaarta ah Milan iyo Tottenham. Intee baa idin lahaa? Intee baa idin lahaa Conte waaba khalad inuu soo gaaray xilligan oo Champions League? Conte laa ma aha boorte Champions League, ma aha tababare Champions League. Antonio Conte, iga maqla, ma aha, ma aha, mana noqon doono boor tababare ee Champions League. Ciyaartana sida loo arkayo, ciyaarta waxay kusoo bilaabmatay tashkiiladeeda ma ka sheekeeya, tashkiiladeeda ka sheekeymaya sida xalaqada aad ugu dheeraan. Ciyaarta goolka koowaad waxaa dhaliyey ninka la yidhaahdo oo si qurux badan oo inaba caadi ahayn ba waxaa dhaliyey Brahim Diaz, oo ah khalad aan lama caadi ahayn ee difaaca ee galeen Tottenham. Tottenhamna pressureka zaa'idka, Conte waxyaabaha lagu yaqaano kubadda haysashada, markuu asigu kubadda haysto waxba ma sameeyo, waxba ma sameeyo. Ciyaarta 1-0 bay ku dhamaatay. 1-0-kaasa laakiin waxba sheegay San Siro baa lagu leelayay. Ciyaarta waxa lagu kala baxayaa waa Tottenham Hotspur garoonkeeda. Sida lagu yaqaanaba Tottenham marka garoonkeeda lagu yimaado waxba ma bay qabatay, laakiin ma jebin doonaa caqdada ninka la yidhaahdo Antonio Conte inuu Champions League waxba ku qaban karin? Waa laga yaabaya inuu wax ka bedelo, waa laga yaabaya inuu waxba qaban waaye. Laakiin aniga markaste marka Champions League la joogo, Inter AC Milan ba waxaa isleeyahay meel bay gaari doontaa. Haddana toos waxaa usii gelaynaa ciyaarteeda nagu xigta oo ah Chelsea iyo Borussia Dortmund. Chelsea ilaa haddadan Graham Potter waxaad dareemaysaa in oo meelna la gaarin kooxdiisaba, leanna wuxuu ku soo galay ee habeenka Arbacada. Habeenka Arbacada wey waxa ciyaaraha haddaan falaqeynayaan waa Chelsea iyo Borussia Dortmund. Chelsea markaa la siiyey laacibiinta tirada badan ee garoonka kusoo gali doonto iyo markaa la arkayo markii ugu horeysa ninka la yidhahdo Joao Felix iyo Fernandes iyo Havertz iyo Mudryk ee intoodaba garoonka ku wada jiraan, wax miyaa la qaban doonaa baa saxnay. Waxaa aragnay chance lumitaan annama caadi ahayn kooxdaas. Ilaa haddan laacabka ugu fiican waa Ashraf Xakiimi oo baal ah. Wax kale ee kooxda ku jirta ma laha. Xataa marka aragtay koox isfahansan marka la dheelayso waa Borussia Dortmund, iyo koox aan isfahansanan waa Chelsea, iyo koox isfahansan oo ah Borussia Dortmund. Kubaddooda Borussia waxay ahayd kubad ishesha, baas lays wada fahmaya, baas degdega.
Micni baaska noocaasa deg dega waa baas 1001 jeer lagu soo wada celiya. Reus baa meesha taagan, Haller baa jooga, kii kansarka qabay xataa Ilaahay baa ka caafiye kansarka. Waa waxa mataqaana isku tilmaamana ma, laakiin waxaa kuu sheegay laacibiintu waa laacibiin is wada yaqaana, laacibiin isku wada filan oo anama caadi ahayna. Weliba laacibkooda ugu fiicna wuxuu ahaa Bellingham. Bellingham caadi ma ahayn ciyaartaas, laakiin iyadoo isaguna caadi ahayn, laakiin ciyaarta maxay ku dhamaatay? 1-0 bay ku dhamaatay oo Borussia Dortmund bartaas ay ku dhamaatay. Hadda waxaa wadagelaynaa habeenkii Khamiista, European League, European League, European League, European League, European League. Ciyaarta ugu xamaasaha badnay bes baa ka sheekeynaya, wax kale ka sheekeeya mala. Ana maxaa Juventus waa islaan waxbay qabanaysaa ee bareeja gashay, marka waxaanba kama sheekeyn karna Juventus. Tanaa kusoo gabagabeynaya, si fiicanna eeda ku falanqeyn doona insha Allahu tacaala. European League, Arsenal ciyaarteeda waxay ku bilaabmatay Manchester United iyo Barcelona, waa the Red Devils iyo de maxaa Barcelona waa taqaanaane, waxaa ka sheekeyn maaye. Barcelona waxaan leeyahay ciyaarteeda ugu horeysa waa markooda ugu horeysa ay isku wada imaadeen European League. Weligeed ma dhicin in European isku yimaado. 10 jeer bay isku yimaadeen Champions League, saddex jeer ba waxa badisay Manchester United, afar jeerna waxa badisay Barcelona, saddex jeerna bareja ba dhex martay. Marka waxaan leeyahay ciyaartan waa ciyaarta 11aad ee barejada noqotay. Ciyaartan 2-2 ku dhamaatay, laakiin 2-2da maxaa keenay? Ciyaarta daqiiqada ugu horeysa waxaa kusoo galay garoonka Bayern, nimanka la yihahda Manchester United, oo aan islahayn Manchester xaggee ka timaaday. Manchester tamatii sanadkana lahaa iyo wixii ka waa relegation bay aadaysa iyo Championshipka u dhici doontaa. Ma waxaa aragnay Manchester United awood ay ku sheeganaysay Premier League in ay Yurub ay wax ku qaban karto. Xavi ilaa haddadaan kuma guuleysan hal kulan oo waaweynka ah, kulamada ee horyaalka marka laga tago, kulamada ee banaanka ugu waaweyn, ha ahaatee Inter, ha ahaatee Bayern Munich, seasonka hore Bayern Munich ha ahaato, ha ahaatee Real Madrid, Dortmund, waxay ahaataba, Xavi kuma guuleysan Yurub marnaba kubadda markay tahay Yurub. Marka taasaa waxay keentay inay Erik ten Hag uu kusoo golo hami anama caadi ahayn. Waxaa lagu leelayay Santiago Bernabeu ba lagu leelayay ciyaarta. Miyaan saxay? Bernabeu samahayn ciyaarta ya Bernabeu ba lagu leelayay. Xavi wuxuu kusoo galay garoonka inuu ku doortay Ter Stegen oo difaac oo boortihiisa ah, afartana difaac yihiin Alaba iyo Alonso iyo Kounde iyo Araujo. Besti waa afarta difaaca wax qaban kartaa buu soo geliyay. Alonso xogaa inay kasoo jeeda maaha, laakiin inta kale waa isku fadhiday ciyaartooda. Afarta dhexena wuxuu kusoo galay isagu wuxuu dheelay, Xavi wuxuu ku dheelayay sida la yaqaano tashkiiladiisa ee caanka tahay 4-2-3-1, 4-2-3-1 isku bedeleysaa 4-5-1 bay isku bedeleysaa ciyaartaas. Saddexda dhexena, saddexda labada irtikaas wuxuu ku leeleeyay waa Kessié, Jong. Saddexda dhexena wuxuu ku leeleeyay Pedri iyo Gavi iyo Raphinha. Pedri oo isla markii ka baxay garoonka, Lewandowski oo weerariyaankooda oo dhaawac oo ka baxay, dhaawacaas ma saameyn doonaan kulanka dambe? Ilaa hadda wararka adduunka waxba lagama sheegin. Ama xigala markii tahayna Manchester United, Erik ten Hag wuxuu kasoo galay tashkiiladiisa tahay oo caanka sida lagu yaqaanoba, isla qaabkiibuu kusoo galay, 4-2-3-1 buu kusoo galay, oo ah De Ligt, ninka la yihahdo De Gea oo difaaca, Wan-Bissaka iyo Varane iyo Shaw iyo Malacia. Ama haddii tahay labada laacib irtikaaska waa Fred iyo Casemiro. Saddexda dhexe oo weerarka isku bedeli kara mid ka mid a oo waxa weeyaan waa Bruno Fernandes iyo Wolfsburg iyo Sancho. Weeraryahanka buuxana wuxuu ahaa Rashford oo goolka u dhaliya. Rashford, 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 Rashford sanadkii hore iyo sanadaha hadda lagu yaqaanay maaha Rashfordkan. Waxa maalintu saa alaabtaa la soo baxay waa wuxuu noqday nin laacib fakiraya. Ciyaarta markay ahayd daqiiqadaha, markii ciyaarta daqiiqada ugu horreysayba garoonka aad iyo aad waxa ula wareegayba Manchester United, mana waxaa la wareegaysa Barcelona. Ciyaartan waxaa ku barta waxa la yihahdo pressure, modern football pressure waxa la yihahdo, waa kubadda casriga ee awood sheegashada ee laacibiinta pressureka lagu saarayo ba arkaysaa. Marna ma dhicin iyadoo la baasayo in laacibiinta kale inay kooxda kale inay gudaha galaan. Waxay taagan yihin dishoto afkii bay taagan yihin, waa car soo baas, waa car isku day soo baas weeyaan. Weerar afar dhinaca baa arkaysaa. Lewandowski ciyaartan waa muuqaday, laakiin sidii aad iyo aad u qurux badnay uma muuqan ee lagu yaqaanay Lewandowski. Weli mataqaanay ma arko Lewandowski Bayern Munich, ma arko. Waxa arkaa Lewandowski wax doqowey bas baa arkay, waa Lukaku Inter iyo markuu aaday Chelsea kale baa arkaa.
Weli ma arko Lewandowski heerkiisa ugu sarreysa. Daqiiqada markii 50 ahayd baa Alonso ee kubad cross ah oo corner ka soo baxday Raphinha buu madax wuxuu ku dhaliyey inama caadiya. Alonso goolkiisa u horeeya oo Santiago Bernabeu uu ka dhaliyo iyo u dhaliyo kooxda la yidhaahdo Barcelona. Laakiin maxaa de daqiiqada 50 markay ahayd way taas. 52 markaa la gaaray, Rashford baa soo kacay. Alaabta Undertaker oo kale dhing taasaa la soo kacay Rashford. Rashford kaa la arag kubadda nama caadiyan oo macaan ee kasoo baxday ninka la yihahdo Fred baa waxaa jeeray Rashford saa soo qabtay, wab yidhahday ku xaro. Ayaduu taa taagan baa waxaa dhacday isla markii waxaa aragnay dhaqdhaqaaqa bedelada. Bedelka daqiiqada markay 67 ahayd waxaa arkay isla markii wuxuu saaray Xavi, Jordi Alba iyo Alonso iyo Kise. Isla markii wuxuu kusoo bedelay Balde iyo Christensen iyo Ansu Fati. Ansu Fati laacibkan waa aad iyo aad ba jamaahiirta Barcelona way ka caro, way aad bay uga xanaaqsan tahay. Caradaas maxaa keenaysa? Laakiin Ansu Fati wuxuu laacibka Barcelona ay ku dhaaranaysa isla ahayeen waxbuu samayn doonaa, waxbuu mataqaana mustaqbal ku noqon doonaa. Laakiin iyadoo sidaas ah waxaan aragnayba isla markii isbeddel ah. Kounde waxaa kubad annama caadi ahayn uu usoo dhiibay Raphinha. Raphinha ba waxaa kale cross iyo mataqaana iyo shoot waxa loo kala garan waayey buu soo laaday. Alaabta Lewandowski waxaa la siiyay aadan uma jeedin, lugaha loo kala bixiyay uma jeedin. De Gea waa hoos marta taas De Gea, laakiin taas maxaa ka hoosgalaysay kubadda qabashada ugu macaan ee aan daawado Champions League ilaa hadda. Alaabta Raphinha oo De Gea ku booday waa cankabuud caadiya. Kubadda sidii u booday usoo qabtay shoot noocaas, xataa Raphinha ayaaba madaxsa yidhahda war heedhe dhakada bilow inuu xuqo, dhakada bilow inuu xuqo. Erik ten Hag waxyaabaha aad iyo aad ugu xumahay buu weli sameeyaa bedelka la daahitaanka iyo laacibiinta aan bedelka laacib aan u baahnayn. Hadda kale ka soo qaad, wuxuu bedeli karay Fred, wuu daalay. Daqiiqada marka 70 gaarta Fred aad buu u daalay. Laakiin maxaa aragnay? Sancho iyo Garnacho bas buu soo bedelay. Sancho buu saaray, Garnacho buu soo geliyay. Intaas keliya dhacday. Laakiin ciyaartaas waxba laga sheegi karo. Barcelona iyo Manchester United oo kala wata Xavi iyo Erik ten Hag waxay dhaheen adeer ku kala bixi meynaa tan, waxaan ku kala bixinaa Old Trafford baa lagu kala baxaya. Dhalinyaro, waa idinku daa xalqada aad bay nagu dheereed. Marka dadaalkeena noo qiimeeya, idinku raalli ah, noo share gareeya, noo kala kiciyana Facebooka iyo weliba YouTube-keena. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anugu ah Daciis Maxamed, waa inoo kulan kale.